Runtii waxaad moodaa dee annagu halkaas iyo inkastoo waddanka laga warhayo waxyaabaha ka socda Puntland waa la socotaa arrimahan isbeddelka keenay. Dee maamul walba oo dhaca isbeddel waa ku yimaadaa. Madaxweynuhu awood buu leeyahay, waa taliyaha ciidanku masalaa. Ha ahaatee arrimahan hadday iska daba dhaceen, kolley waxaan filayaa dee hawshaas dowladdu aad iyo aad bay arrintaas inay maaragtay uga fakerto, maaragtay howlaha go'aan ay ka gaadho iyadoo ay xaq ahaan u leedahay. Dadkuna waxaad moodaa dee ku qanac fara badan hadduu laga arkay inuu jiro in arrintaasu socodsiin u baahan tahay. Laakiin waxaad moodaa sidaynu la soconnaba horta arrimahan ciidanka markayna aanu ka hadlayna hadda madaxweyne Siciid Deni waynu la soconnaayo Puntland wax badan buu ka qabtay xagga ciidamada haddii la fiirsho. Wax badan buu ka qabtay, ama dhismayaasheeda ha noqoto ama howlgallo fara badan oo aad runtii dowladihii hore aysan ka qaban, waana ku ammaanan yahay. Qolooyinkan hadda ciidamadan la leeyahay way is haystaan ama BSF qolada la yidhaahdo waa la soconnaa, waa tiir dhaxaadkii bay u ahaayeen Puntland, waxay ahaayeen dad muuqda. Buurahaas ama Calmadow ha ahaato ama buuraha Galgala ha ahaato, dadka intaa hortaagnaa bay ahaayeen cadowga Soomaaliya iyo cadowga Puntlandba. Runtii ammaan bay mudan yihiin. Marka waa iska jiraan friction iska dhaca oo dhibaata way iska dhacda ayaa is afgarasho la'aan. Haddii la iska qaada meesha iyo haddaan la iska qaadina, waxaad moodaa madaxweynuhu awood leeyahay, balse waxaa important ah timingii baa important ah, xilliyada wax la kala qaadayo waxaa jira taas su'aala waa la iska weydiin karaa, laakiin awoodda madaxweynuhu taas bay u caddahay. Balse waxaan aaminsanahay hadda qolooyinkan lagu la leeyahay muxuu ahay ciidamada BSF dad ku ammaanan bay ahaayeen shaqadooda baan aaminsanahay iyo waxqabadkooda. Runtiina qayle kama soo yeelin xilliyadii xataa annagu doorashada aan ku jirnay, waxay ahaayeen kuwo runtii aad iyo aad u sugayey nabadda oo wax ka qabanayay. Madaxweynuhuna waa saan kuu sheegay. Marka waxaad moodaa wax la wada leeyahay in la wada ilaashaday importantigu tahay. Haddana arrintaas waxaa dhex galay, waa lagu jiraa, isimadii baa dhex galay, dadweynihii, aqoon-yahanadii. Puntland wax badan bay taqaan oo aqoon u leedahay oo waayo aragnimo ay soo madhay. Waxaan filayaa kolle wax wanaagsan baa ka imaanaya, laakiin waxaad moodaa hanadow dad fara badan baa waxay falkinayaan waxaan jirin ka falkinaya ama ciidamada dhexdooda ama Puntland dhexdooda. Runtiina waxaad moodaa ciidamadan Puntland oo ilaa shan qaybood ah mar walba waxay ku madaysanaayeen midnimada iyo ilaalinta Puntland. Marka ma filayo wax weyn inay ka dhacayaan. Ilahina waxaa ka rajaynaya is-afgarasho inay timaado. Sidoo kale waxaanu la soconnaa dee madaxweynuhuba dadku wadahaan buu leeyahay in laftigiisu hadda la leeyahay wuxuuba rabaa inuu isu sharaxo federaalka. Marka waxaan filayaa wax dhisan in laga soo wada kaco la wada leeyahay oo taageero lagu heli kara berrito yaa important ah.
Ee, mm, waay waa faham. Ciidamadan BSF ee la dagaalamaya waxa reer galbeedka ay ugu yeeraan argagixisada ee Puntland, isbeddelka marka lagu sameeyey qalqal xagga amni ayaa la dareemay ayaa la leeyahay. Maxay saameynaa arrintan ka dhalan karta ayaa is leedahay, Cabdiweli?
Runtii waxaad moodaa ciidamadaanu meel furin bay dee ku jireen, waana dareemi kartaa meel furina oo arrimahan Soomaaliya ka socda ama argagixis ha ahaato ama mid dheer ha ahaato, dee waa laga faa'iidaysan karaa. Laakiin waxaan aaminsanahay arrintaanu inaysan noqonayn arrin aad iyo aad sensitive u ah. Rajadu waa wanaagsan tahay, gacantaa lagu hayaa, ama madaxweyne ha noqoto ama isima ha noqoto ama ummadda reer Puntland meel walba ay joogaanba. Aad iyo aad baan waxaan filayaa nabadda mar walba inay u danaynayaan, dadalla u gelinayaan sidii wax ku hagaagi lahay. Marka waxaan rajaynayaa mas'uuliyaddu dad bay saaran tahay, dadkaasu inay muxuu ahayd arrintaas nabad siday ugu maaragtay xallin lahaayeen ugu xalliyaan. Waana sheegay oo dee waxaan ku yidhi waddanku waxaa jira rule of law, qof ka sarreeyaa ma jiro. Laakiin waxaad moodaa timingii haddii la fiirsho iyo meel walba haddii loo dhabagalo, runtii waxaan aaminsanahay sidii wax lagu xalliyi karaa in lagu xalliyo iyadoo war cad la isu sheegahayo, wixii ammaan mudan oo waxqabad hadday qabteen na lagu ammaanayo. Haddii markaa xilligii qofku uu dhammaadana la oran kara xilligaaga ama waa dhammaaday ama waa mideed. Waxaan aaminsanahay wax cad in lagu wada hadlaa wax keeni kara in ciidamo soo baxaan oo dhibaatadaasoo dhan ay dhacdo in laga aad iyo aad looga taxadaraa loo baahan yahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii faraha badnaa oo ka hadlay oo isimada ugu weynaayeen, Burhaan Boqor ama ha noqoto ama isimadii kale ha ahaato ama dadka runtii ka damqanaya maanta in arrimahaas oo kale Puntland oo aan aaminsanahay inay hooyga Soomaaliya tahay, marxaladda maanta ka dhacda Puntland ay impact ku yeelan karta Soomaaliya hadday waxu ka dhacaan, God forbid, ilaahayba kama dhigee.
Xag
Waxaan aaminsanahay arrintaas in aad iyo aad taxadar looga muujiyo, waana war lagu faraxo hadda ifafaalaha soo baxaya, wax dhibaataana ma jiraan mana dhici doonaan.
ee, waaya ma is leedahay arrintan salka ayay ku haysaa arrimaha siyaasadda guud ahaan dalka iyo hanqaltaagka la leeyahay Deni waxa uu ugu jiraa musharax madaxweyne in sanadkan uu noqdo? Ma is leedahay arrintaas ayay lugta ku haysaa xaaladda ciidanka BSF?
Waa runtii wax jira iyo waxaan jirinba runtii ma jecli inaan arrintaas ka hor dhaco.
Arrimahan ama BSF ha ahaato ama mid dheer ha ahaato, hadda waa ignition, waa wax cusub. Waxaan filayaa faaladeeda dib baa laga helaya, laakiin kolle waxaan filayaa xaraj hadduu jiro siyaasadeed si un baa lagu xaliyaya. Waxaan aaminsanahay wax walba xalkeedu inuusan noqon in isku dhac yimaado oo waxaan jirin wax jira loo baabiyo. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland inay jidho, inay leedahay tahay makaabkii maanta Soomaaliya qadiyad ahaan iyo qof ahaan. Waxaan aaminsanahay in wax lagu noqon karo Puntland maanta adduunka waxa ka dhacaya waa la socotaa. Marka biidnillahi waxaan rajaynaya arrintaas inaysan wejiyo fara badan yeelan oo siyaasadeed, dadkuna ku midooba midnimada Puntland oo intaas ugu soo tabcay.
Waayahay, dhinaca arrimaha Puntland markaan kasoo gudubno, xaaladda dalka doorashooyinka weli way jiitamayaan, siday wax u socdaan marka loo eego iyo xildhibaanada teelteelka loo dooranayo, mase leedahay arrintan dib u dhac fara badan oo xagga aad u xogan ayay yeelan kartaa?
Waynu ka wada hadalnaan filayaa hadda ka hor arrintaas iyadoo October aan la gaarin baan filayaa waraysigeena hore inuu ku jiro October wax la qabanayo waa malahayga. Wax walba waa xukunka Ilaahay bay ku dhacaan, laakiin aragti ahaan taasaan waagii aan ka hadlay inaysan doorasha qabsoomi karin. Hadda waxaan aaminsanahay runtii waxaad moodaa jawiga markaad u kuurgashid ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday yihiin maamul goboleedyo, hadday yihiin Xamar, hadday yihiin meel walba oo jira bannaanka hadday yihiin, waxaa ku buuxa dadka soo baxaya iyo qaabkay u imaanayaan iyo waxyaabaha ka socda waddankii in runtii wax cadsay uga soo baxaan ay adag tahay, runtiina ay keeni kardho. Waynu ka hadalnay hal iyo laba iyo saddex iyo qof iyo wax soo baxay baa laysku haystaa. Arrintii waad ogeed waxay dhalisay muxuu ahayd qolooyinkii ahaa aqalka sare. Tan waa ka duwan tahay, waa arrin ku salaysan 4.5. Marka waxaad moodaa in Soomaaliya lagu soo wada dhex tuuray toban toban ama labaatan labaatan ama soddon soddon, maamul walba in lagu soo dhex tuuray iyo magaalo madax intaba, oo dadkii runtii ayagu markaa wax wada dhistay marka dib baa inay u keeni kardhaan moodaa. Allaaba waa waxqabasho weyn oo timaadee. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa wax wanaagsan ay ka yimaadaan, laakiin muuqaal ahaan waxa ka socdaa runtii wax aad iyo aad looga naxa weeye. Mana filayo xilliyada soo socda si dhaqsaa waxaa leeyahay wuxuu soconaya. Arrintaasna waxay ka timid tii hore looga wada hadlayo war waqti ha laysu kordhiyo inaysan dhib ahayn. Waa la socotaa maanta mucaaradkii oo mar kale sheekadu bilaabatay. Marka waxyaa fara badan baa isweydiin u baahan, waad moodaa inay hakad gelin karto doorashada.
Marka maxaa ugu dambeyntii oo xalka uu ku jira ayaa is leedahay?
Anigu xalku waxaan aaminsanahay Soomaalidu inuu ku jiro. Waan ka hadlay runtii, haddii dadka ama ha ay isku dayaan ama maamul goboleed walba ha noqdo ama qolo walba oo arrintaa khusayso, hadday ka fakaraan dadka ay soo saarayaan cadaalad inay ku soo saaraan, despite ha jiidanto, waqti ha qaadato, waa dhici kardhaa in wax yimaadaan, isbeddel yimaado, isma dowladeed timaado. Laakiin sida hadda wax u socdaan, tuhun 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 ku gaar iyo waxyaabaha imaanaya iyo dadka imaanaya, runtii Soomaali ma indha buuxin karaan. Isqabqabsi fara badan baana ka imaanaya iyo dad fara badan oo iska hor yimaada oo isku sii naca. Marka waxaan rajaynaya war dadku inay maanta u sahan tagaan inta wanaagsan inay ku dhintaan. Soomaali meeshay gaadhay waan ujeedaan, wixii la qaban kara inay qabtaan.